Macaan hooyoy, adduunyadan Ilaahay balaariyay uunkaa kuwa.
Iska baxdid.
Dadku markay af dhaadheer yihiin looma jawaabo, jawaabta waa lagaga aamusaa, aamuska.
Iska bax, acuudu billahi min ashaitaan. Maxaa kaa qofkan diidii miyaa meesha isku dhejinayso? Waa kaa dhammaadaa tiri, ma iska baxdid?
Jawaabta ugu fiican oo qofka la siiyo waa aamuska markuu af dheer.
Miyaa tuutuuma waa aamuskaaga iyo hadalkaaga midna anaga waxba agteena kuma soo kordhinaya. Iska bax, ma ku rabiya tiri, or tus awooddaadii, kartidaada maa tustid, isdhiirigelinaya, is adkay. Ma ku rabiya dhahda, iska bax. Maxaa waay nin ma ku rabi aa dhahda, maxaa agtiis ka samaynaya weli?
Baroorta orgey ka weyn waa iska hadli kartaa.
Laa ilaaha illa Allah, Maxamad rasuulullah. Halow Bisla, wax ma kuu sheegaa? Ada horta maxaa kaa qaldan cawada?
Ii waran.
Sheekadana naawad way kaa diida, warsaa ugu waday. Ha iska baxda ama ha joogto, eeday u taalaa.
Haya xayaati, maxaa haysaa? Nolosheena naga war.
Yaa wallahi, alxamdulilah, warka keen.
Nolosheena quruxda badan inoo wad. Midda kale, caawa farxad baa kaa muuqata adiga farta.
Mm.
In laygu riyooda anigaa gaarsiiya xaggaas magacayga lagu qoro. Alxamdulilah haddii magacayga lagu sheegayo dadka.
Magacaaga haddaan ku qarwana dhib male, noloshaydii baa tahay. Iyada haddaan ku qarwana waa noloshaydii mo.
Shut up. Maxaa
Kayga waa seef noqday.
Bislow, go'aan gaar bilis. Gabadhan dir qolkeeda aad ku dheh yaa ama la dego or adi ka daba tag. Dad waaweynaa nahay walaal. Wah.
Maxaa ka fiir farta?
Halahaas maxaasidnimay ka tahay ma wax kale ka tahay? I don't understand, ani ma fahmin.
Adaa qooqanaya qushigaaga hadda cidna uma baahna walaal.
Adaa qooqanaayo qushigaaga, adaa iskeenay adiba qushigaaga. Ninka waa kaa taga, adaa ku tiri or ka tag. Maxaa meesha la soo fadhisaa?
Cidna uma baahna.
Maba isyasaysid bee.
Hadda cidna uma baahnaa. Intee qaadatid guriga ku masaxo.
Dee orodhee naga dhex baxay marka. Naa baxdid.
Adna no soo baxaa adaa baxaysid soo baxay.
Cidna uma baahnaa tire, orod iska bax, qolaa leedahay, qolkaaga aad.
Kuxumayn darteed halkaasaa fadhinaya. Mana baxayo, maxay tahay, waa baxaya.
Haye, soo dego Bislow, hal mar soo codso, waan jarayaaye.
Iyo Bislow soo dego. Maya, ay soo dego.
Okay.
Soo codso hal mar Bisle, okay?
Inagoo saddexdeena isfahmi karna, inaan hal iyo hal isu fahno waa qalad. Salma,
Maya, way kaa tagta gabadhan bilaash. Hadda luuqa ku soo kula soo hadal hadda inay kula joogto rabto. Laakiin aniga hadda ha iga qasin jawigaygii iyo labiskaa soo labistay iyo lifekaan aa ku jira, ha iga qasin. Ani muu baahna qof kaleetay murabkiisa iyo sheekadiisa inaa ku jira maanta oo dhan.
fiiri qaali, iyadaba way labisatay, dahab baa u gashan, quruxdana ka muuqatee.
Kaafka dhaadheer inaa aamusaan bay ku fiican yihiin.
Dee ayada meelo kale aniga shaqadayda maaha, fiiri, ha ila soo barbardhigin, shaqadayda maaha. Way kuu timaaday, waa kugu xushmeeyey, waxay ku dhahday waa kaa tegaya, nin kalaa hela saan waaye. Aday kuu taalaa waxaa kala murmaysa ama WhatsApp kala hadashaya ama hadhow u kortaya meeshaad, aday kuu taalaa. Laakiinse hadartan aniga adiga sheekaysanayna, ha iska baxdo.
Horta aniga labadiina mida ii tihiin kulankii, labadiina mida ii tihiin kulankiina waa yaalla.
Waa faraha badan waa maxay bismillaah.
Wallahi adaa ku tuuraya qof inuu bateri ka dansan yahay u malaysid. Maxaa waay intaa okiyaala soo gashid saa u hadlaysa maanta oo dhan? Low bateriga maxaa waay? Hadalka kala jar, ha iska baxdo, qolkeeda ha aado.
Horta fiiri, adiga maa jecesha inaan ku dhaha nolosheeda ka dheerow?
Hadhow luuqyada ku soo raaligelino ma inta TikToka ma marka ku raaligeline?
Horta fiiri, adiga maya, su'aasha iga jawaab. Adiga maad jeceshahay? Maya, soo maaha?
Fiiri, adi su'aasha ku weydiinayo iga jawaab. TikToka ma ku raaligeline? Hadday isku kaa xanaajisay kaa xanaaqday, ma TikToka ku raaligeline? Luuqa ku soo masax, kadibna TikToka tus.
Ilaa hadda
Hadhow adinkoo soo heshiiye TikToka tus, waxaa dhahda hay baby raalli ahaaw, hayaha ku dhahdo. Laakiin dagaal abinka dhex dhexay, heshiis maba tiini.
ilaa hadda
Ahayda dawacay hayna iska aamustid ku fiicnaan lahayda dawacada
ilaa hadda
Horta naga aamus adi, muud gal, muud gal, muud gal.
ilaa hadda wax weyn nama dhex yaalo.
Shut up.
Ilaa hadda wax weyn nama dhex yaalo.
Naga aamus. Hay dahabkii 1900 eber ebertinta qoorta noo soo suratay. Haye, maxaa ku qoslaysaa? Sidaa uga jafay naagtaada ka yaabantahay me.
Wayna saa dahabkeeda u ammaantaan ku qoslaya. Mar haddaad u qirtaba inuu dahab tahay, waxay xidhan tahay, alxamdulilah. Dahab waa dahab uun. Ama kii hore ahaa.
Wallahi inuu dahab heegaas bug waa qoorta ugu jiro, bugi qoorta igu soo susuran.
Adaa qooqanaya kulka kuugu xirmay qushigaaga.
Muudkaa ka qaaday, sug. Acuudu bil abaayo, beena naftaada u sheegaysaa. Ninka waa jeceshaa, waa rabtaa, waa i dhihi kartaa aniga si dumarnimo waa ila hadli kartaa, walaalay iiga bax booskan, aniga ninka waa jecla waa dhihi kartaa. Aniga iyo Bisla hadeerta waa isjukaansanoonaa keliya.
Aniga asaga uma baahni laakiin adiguna ma calfanaysid saasuu nagu dhaafayaa labadeenaba.
No, haddaadan u baahnayn hadda maanta intuu isku dheji kartaa, laakiin caawa ani asaga haddaan luuqa WhatsApp iskala hadlayno, managu dhex jiri kartid, mana joogtid, mana ogid waxaan isku sheegayno. Maxaa ka ogtahay? Had dadka ku fiirsanaya liveka iyo TikTok waa ku support waa ku sii karaan.
Asaga dhexdana wuu ka baxayaa, wuu tegayaa. Anigu maba u baahniba. Aniga waa lays nin baa aniga is aroosaynaa. Waaba
Anigu nin kala diyaar iima ahan de. Adoo haddaa tagtid anuu iisoo haraya, dhib ma leh.
No way, may ma calfanaysa adiguna meesha naag dawacaaga gafuur dheer ma calfanaysa ninkaan.
Maa qof yahay afka balligaala wax makuu sheegaa? Ninkan waa ka dhammaatay, or iska bax.
Horta ha caytamina, please.
Maxaa la caytamaysaa marka qofkan aa u malaysid kooriya 1900 eber eberti qoorta soo suratay?
Horta qof walba koor uu wataa.
Maya, aniga ma wati, waa iska siiba, iyadaaba u nacaybo.
Okay, Selma, ma wada hadalaa labadeenu?
Aniga maxay igala hadlaysa? Macnii naga dhexeynaya waxba nagama dhexeeyaane. Dawacadan iska tuur hadeer kartaa inaa wada hadalno.
Okay, iyada maxaad u dhibsanaysaa haddayna wax inaga dhexayn marka?
Ma jiraan, maxaa naga dhexeeya aniga adiga ku wada hadlaynaa? Waanba kaa
Iyada wax naga dhex. Okay, ani iyada waxbaa naga dhexeyn. Ana iyada ma
waanba kaa dusha iga xagalin. Nin baa soo aroosaya, noocaaga iyo nooc lamidana ma u baahni. Naaga shaneeya, naaga isku dulwadwada uma baahni.
Ayaa maxaa qabtaa hadda?
Waxay qamays maxay iga weydiinaysaa macnihi? Maana anigu afku waa maskax ku ah.
Maya, adin baa la xayuuti, kolla kuma rabo, kolla iag jooge eh. Maxaynu iska aqabanaa waaya haddii aadan i rabin? Aadan ku
Haddaan ku ag joogo xumayn baa ku ag jooga, kuma ag jooga lex jecela iyo jacayl aan kuu qabo. Inaada naagta inaada shimbirtaana isu gacansan baa ku ag jooga.
Ninka xalay is ogolaa maxaa kugu dhacay?
Waxba igama gelin.
Maxaa isbedelay?
Wax isbedelay maxay iga geenaysaa? Anigu ma macnihi waxaan ahay anigu maxay tahay? Maxaa isbedelay? Maxaa kas aniga afaa
Maxaa isla qalqaloocina? Ninku waaba ka dhamaatay, waxaana isqalqaloocaysaa yasir Allah.
Maxaa kaa galay? Maxaa kaa galay? Isqalqalociska isma qalqalocin kadhib.
Bal farta ii kaadi, farta qaar ii kaadi. Selma waxaan
Kuuraha walaal original baa laga dhigtaa, original firiya farac.
sug sug, Selma, meesha sidan ku wada joogi mayno. Waa lagu kala tegayaa tan. Su'aal baan ku weydiinayaa.
Haddaa cid ka tegaysid, haddaa cid la joogaysid, aniga that's not my business. Aniga muhiimadayda waxa weeyaan in aad meeshaan aan xumaysu joogo, kumana baahni, kumana rabo. Waana kaa daldoorsaday, waan kuu sheega, waan kaa daldoorsaday. Dushahayga xaganine la dabaalo, la dabaalo caashaqa adig ku taa.
Anuu caashiq la dabaalan maayo, adaan kula dabaalanaya marka.
Okiyaali koofi, okiyaali koofi.
Waxaan ku weydiin, okay, aniga iyo Salma, aniga iyo Farta laba qof oo jecel baan nahay, labadeena laba is jecel baan nahay.
Iga bareejiyo.
Haddii aad u tiri jacaylkaygii waxayga waan la laabtay ama see noo wax ka dhaamaan helay, bal noo soo bal miyaad isagii waqti aad la qaadatid? Haddii aadan la qaadatin isaga waqti, miyaad annaga nadaysi waqtigayagaan iska qaadanay? Haddii aadan nadaynin, miyaad waqti nala qaadatid oo nabad aad ku joogtid waynu wada raac.
Nabadaba kama helaba, rabshaa lay dhahaaba, Selma rabshaaba lay dhahaaba. Inaan wax rabsho bes baa u jooga adduunka. Inaan wax rabshaya maahane, shaqadaydu waa intaa. Nabadba kamaba helaba adduunka, dagaal baa u jeclaa iyo laba is haysataa. Nabad waa dhibtaaba. Haddaa nabad arko qandhaa bay qabanaysaba, in maanta dhan laysba dagaalaa rabaa.
Dagaal ma jira xabiibti, sida nolosheena ku soo wadana ku wadana haddayna ka ahayn anaa idinka degaya, labadiina wada sheekaysta marka.
Maxaa aniga labada anigu ma shimbiraha la sheekay?
Joog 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 joog. Halow.
Dawacooyinka shimbiraha midna lama.
Haa.
Anigu waaba kaa daldoorsaday baa ku yidhi, kuma rabaa ku yidhi. Maxaa isugu kay dhedhejinaysaa naagta? Ma u suurooti oo afaaraheeda geshi? Maxaana isu kay xoqxoqaysaa? Arrin yaa ku baahan?
Okay, dhimalaya muudgal marka.
Warmuud ma galaya waraa, way dhegaysanaysaa qatawaari oo qadhawaanka we waraa.
Soo adigana u suura iyada hayo, ayadaan la hadli waaya aamus.
No way, suuro oo saa'idana ma dhihi kartid. Wax yar baa suuro suuroonaysaa, suuro saa'ida ma suuroon kadhib. Qatawaariyow dhaadhaanka ah, maxaa waraa naagta xuntaa maalin walba iga daba wadaa? Maxaad iga daba wadaa naagta qatawaaradan? Adiga laba qatawaar baa isla tihiin, iyaduna waa yugyugo, waa dawaco meel taagan, adna qatawaar baa taa.
Waxaas aflagaadaa anima dhegeysan karin.
Waxaa isku soo saa'idinaysaan ma jirto. Maxaa isku soo saa'idinaysaan hadda? Maxaa isku soo saa'idinaysaan hadda? Waa ku weydiiye qof qatawaar ah ku dad.
Annaga noo taala, annaga wax wada qasanayna, adigu iska adigu way aamus.
Waree aamus, waree aamus, intaa hadlaya us aamus intaa
Iska dega ku dhede, maxaa uga baqe? Iska dega ku dheh. Cay anaga kama kacnee.
Anigu waan degtay, maad soo degatay adigu?
Ah,
Meeshaa xirtay gestigaa xiratay deeno see kuusoo qabtaa? Waa ka soo tegi lahay anaa ayade.
ah, ah. Hadda qof qatawaara weligiisa waa deganayaa, iska dego. Maxay tahay waxaas? Macnii ma choice ma lihid miya adigu? Ma lagu maamulaa?
Barmuud baa lagu qabtaa. Maxay tahay? Waa iska
An naagaha inaan la caytamo ma jecli. Ayaday u taala, ha iska caytanto. Waa naag tegaysay maseerkeeda, ha ku caytanto.
Anigu kolay kuxumays baa meesha u fadhiya, inaan la iscalfan. Inaan la iscalfan baa meesha u fadhiya.
Okay, waxaa la wixii dumaashi iyo seedi xagga farta xaaji kaalaya waxaa idiin sheegaya, ma joogtaan horta? Dumaashi iyo seediyaashay from farta ma joogtaan? From farta soo wada qora. From farta.
From hebel, from heblayo, from waxaas hadda ma wax nin weyn ku hadlaa oo qatawaar yahow iska dheer oo suqdhayga ah. Waxaas wax qof weyn oo dheer dadka dhaadheer caqli male male dadka dhaadheer
Guys, gift iisoo didir, waa ujeediine. Iga bareejeeya shaashadan garaaca.
waxa kaa khaldan waxaas ma ku hadlaa.
Ookiyaalihii iyo kaasaan rabaa kan TikTok ku qoranta iyo ookiyaalaha iisoo didira. Iga bareejeeya no. Waxaasaa jeclaa iisoo didira ani.
Dumaashiyaashay.
Aamus tuugsata yahay.
Dumaashiyaashay.
Naamus aniga fashion waaye. Ookiyaalaha maxaa u malaysaa? Waa 50 cent waaye. 50 cent xaggee ii qoynay? Aniga Ilaahay i qooye. Alxamdulilaahi. Xaggee 50 cent ani ii qoynay? Dhaa waxaas waa xarako.
Dumaashiyaashay.
Saasaan rabaa aniga. Saas iigu wada.
50 cent xitaa ma haysatide. Waxaa kareen ku gadataa la'dahay aamus maya. Kii kareenka ku gadi lahaana xitaa lacag kuma kumaaye. Qofka qatawaarka weeg, qofka qatawaarka weeg waxba kugu saa'idin karin.
Anaa adoo alaab u dirso
Anaa ku meel qiimo lahayn. Baa waxaan ku yidhaahday baaba ag fadhisaa.
wallahi
Markaasaa tiri Ilaahay baa iqooyay.
Anaa ku rabo wax kastuu yahay. Waa tagtay waxa isleedaa kusii dar. Anaa ku rabo wax kastuu ku yahay. Iska bax biliis.
Da igu aniga ii keen baan igu waayay, anaa iska doonan be. Ee ii keen waayahe, anu ma sugi karaye. Hoolaan sugaya. Shaah baan u baahanahay.
Haya xabiibi, no ii sheeg, maxaa ii sheegi rabte? Duma saydiyaasha way ku maqlooyaane.
From farta dhammaantiin madaxa ii saarantihiin. Dumaashiyo iyo siidiyo aad qaali u abaatihiin.
From Faaruq.
From Salma, from Salma, dhammaantiin madaxa ii saarantihiin. Dad aad
From Faaruq.
Horta balugaadi dad aad u wanaagsan baa tihiin. Dumaashiyadahay iyo siidiyaday waan idinka hayaa hambalyada. Hadday noqoto from Salma iyo hadday noqoto from fartaba, abaalkiina ma celin karo. Xitaa haddaan gabdhaha maanta kala tagno oo qadartuna kala kaxayso, abaalkiina ma celin karo. Waayo dadka keliya waxaa tihiin garab taagan, ciid iyo hoog bay u garab taagan. Ma fahanteen?
Ma layga dareemaya inaan dadka qalbada jebin karo?
Wallahi. Qalbada taada un adoo is jebin.
Waa dhaqan xunta wari anay qatawaariyo ana hadallada qaarkood iguma dhigi karin.
Haye qaali, haye qaali, adu qalbadaada ilaasho. Qalbadaada Ilaahay ha ku ilaaliyo, ilaasho.
Suqdhayo bilaa dhaqanka ah. Maxay tahay qalbada jibs? Baadaa kale qalbiga jebin kara aniga.
May adigun adigu has jebin baan ku leeyahay.
Aniga qalbiga ma jebin karti. Ka dega wari ah. Orda meelaha naagta isla sursuurooda. Anuu xaasidnima meesha u fadhiyaa dankaama lihi, kumana jeclo, kumana rabo, kumana aqaano. Iska dego. Suqdhayo.
Ani labadiina waa inaan jeclahay, ma ogtahay?
Qof dheeroo bilaa caqliyaa tahaa, bilaa qiimaaye. Iska qatawaar qudhub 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 taasaa ku haysaa. Maxaa la qudhub qudhub leedahay?
Oo midkeena dheer.
Oo mid haddana qof bisad u eeg isu soo ag fariisinaysaa oo kurtun ah isaga dhan gaaban intaada eg. Qudhub qudhub.
Naya qofta cagaha bararisada ka qabto aa u mal naamiyaana kugu socona maa joogtid. Iska celi ninka, waa ka tegi rabtay. Aniga afka igu soo taagine. Naag dheer ay iska dhigaysaa.
Ma maqlaysaa waryaa?
Naag dheer ma ka taqaanaa? Qoftan cagaha oo u malaysid inay ka galeen biyo. Ish naanaga tag. Fiiri bisla, waxaan kuu sheegaa lablabadan ani maanta o dhan iyo nacnacda ma dhegeysan karo walaal. Ani adiga inaa waxaa rabaa sifac u sheekeysano ama gabadhan fasax ama iswada raaca oo ani aan asxaabteeda waqti la qaata. Labadaas mid soo gal choice adaa iskale.
Yaa ku yiri horta, yaa ku yiri horta meesha, yaa ku yiri meeshaan soo,
Qababax dhan ma raba aniga. Wallahi qababax dhan ma raba abuu, serious taagana wallahi I can't, ma awoodo intaas ka badan.
yaa ku dhahay,
Israaca ama mataqaanaaye fasax, labadaas mid waaye.
yaa ku dhahay horta meeshaan soo fadhiiso?
Ma dhegeysan karaan ama haddii kale korkeeda ku sheekaysanayna ayadoo fadhido.
Meeshaan horta yaa ku yiri soo fadhiiso?
Yaa amarkaa kugu siiyey?
Qolka aad joogtid ma taqaanaa? Kooda hore cidda kusoo qabata ma taqaanaa?
Qof qatawaar ah soo ag fadhiisatay, aan waxba ku dhihi karin, hadal ku dhihi karin, waxba ku dhihi karin, ku shukaysan karin, wax kuu sheegi karin, kaa qoslin karin. Qatawaar baa iska ag fadhisaa. Qof qatawaara ka dabaan ah baa ag fadhisaa. Yaa ku yiri?
Adoo lagu soo dira cawada naagta ninka wacayaa lagu dhahay miya?
Haddii aadan adigu dhibta wadin, waa horena guulaysan lahayn, moogta beri hore aan dalxiisi lahaynba, diyaaradaan maanta kor ka saarnaan lahayn. Walla adaaba xalka ina keenay internetka maalinka u horreysay inaan la sababo keenis, sababa adigu ahaa.
Yaa ku yiri diyaarad raac? Yaa ku yiri? Yaa kuu sheegay in diyaarad la raaco? Yaa ku baray diyaarad in la raaco?
Adaa i baray.
Ma maqlaysaa? Oo tawaarnimadaan anigu uma baahniye iyo suqdhaynimadaane. Naagta bisada ku ag fadhisa iska waxaad iska afgaro. Anigu kuma baahniye, anigu kaada doorsada.
Ilaa hadda kuma caayso gabadhan, ilaa hadda kuma caayso, ka xisho.
Maxay caydaa? Meel iga caayo maba wax cayba maba lihibe, way caayi lahayde, meel iga caysay garan weysa.
Waa gabar dumaashidaya, ka xisho. Horta labada
Magacayga dhamaystiran baa
labada xaas maxay isku yihiin? Maxay isku noqon karaan? Soomaaliya iisoo qora laba xaas.
Dhamaystiran baa la dhahaa, meel laga caayo ma lahan.
Halow Bisla, mii maqashaa?
Maa qaali.
Aniga lablabada ma dhegeysan karo, waa offline aba noqdayba, ma dhegeysan karo aniga saan. Inta okiyaalo weyn iisoo qaadato, filim baa meesha ka jiro, filim inta okiyaalo weyn soo qaadato.
Ayaa anaa idin salaamaya dee ma
Warbax, israaca adinka dhan.
Maxaa kaa khaldan, waryaa? Waryaa, waryaa, suqdhay, maxaa kaa khaldan? Naama jeclidee, maxay tahay cayda ka dhaaf, waaba caynayaaye. Qofaa jeceshaa cayda laga daystaa.
Waa dagaa hadda soo igmaada dhihin.
Ayaa haddan dagaa soo noqoya.
Horta okay ma tahay adi?
Ah.
Codkaagana waa gaabaya, ma ku maqli.
Okay baan hayaa, okay.
Horta qof bil'aadana iguma soo qaban kartid. Teeda kaleeto gabadhan kuma rabiyo ku tiri, waa isdagaasheen, inaa isku dhacdeena ii sheegtay. Ma dad isku dhaco waxaa la akri jiray, bareeg kala qaataa la arki jiray. Maxay tahay nacnacda aa korkeyga la imaateen? Ii sheegdee. Ad robot maa tahay horta?
Maya, horta fiiri, aniga u sheegay, waxaan dhahay noloshaydaa tahay, iyadana waa noloshayda, adigoo noloshaydaa tahay, laakiin waxaan idhaha ani dhib inay jiraan awal hore kuma sheegin markaan caawa soo galay leefka.
De waa ii sheegta, waa isku dhacday, way kaa daba imaatay inay xanaaqsan tahay ee kula dagaaloosu waa ujeedaa. Ma ama qolkeeda mataqaanaa gooni ugu tagtid ama mataqaanaa iska dhaaftid. Maxaa anaga korkeena ugu qabsanaysay mawduuc?
Soo anigii baxay ee kusoo waayay, kusoo qabay, isiri caawa u deji. Oo mar hore aan isiri u deji, aad ka yar aan soo yar nasatee.
Horta caawa adoo ma laguu dhimay? Maxaa tahay saan hoogayo ba, istakfirullah.
Aniga labadeeda garab garab baa maqan, waa run. Caawa waa lay dhiban yahay.
Haye, iska seex, markaa garabkaaga kala soo heshid ii imaaw. Haye dheh, haye dheh.
Kalena maad iga goynaysaa?
Iska seexo, iska bax. Haye, waxaa reer commenti sheegayeenaa run eh.
Maxay sheegaya?
Reer commenti waxay sheegayeenaa run eh. Naagta in adeertaa waayno waa ka daba ordaysaa mar walbo, maba ku
Inaan hal mar isku wada nimaadaan jeclaan lahaa.
Yaa na isku wada imaano. Waa indha adeegii ugu weynaa aan maqle for my life.
Dagaalka waan ku tagaa. Ma indha adag maaha dee, sida awal hore aynu ku sheekaysanay ku heshiino maalinka u dambeysay topigeena, macnaha aynu ku wada hadlayna, xal ku wada hadlayna, soo ismana odhan waddankan wada aadna.
Sheeka ku haya Bisle, mii maqashaa? Anina waa ogahay, Ilaahay waa ogyahay markii hurdo kuugu dambeysay. Iska seexo, ku barya, iska seexo. Walaa istaagaa ka dhaca mar dhow, istaagaa ka dhaca mar dhow, istaagaa ka dhaca. Iska seexa walaalo. Walaa qof cabsin camal aa noqotaa ku dheh. Hurda la'aanta badan ma fiicno, dhabarka iska dhaaf.
Iska seexo.
Qof cabsan ilaa maanta tumbaraaca igu wata qof cabsan camal haddana dadka.
Maya, hadda because qofka markuu soo jeedo waqti badan badan, ma ogtahay, hadda haddii lagu dhaho baasha, ma aragtay, booliiska wato oo qamriga oo lagu jegaray, ma aragtay, haddii afuuf lagu dhaho positive ay soo qoraysaa. Adoo waxba cabin positive ay soo qoraysaa because dhafarkiyaa kaa bate. Wallahi bilahi dhafarkiyaa kaa bate.
Dhafarkaaga bata because qofka u ordaya waa adiga, sooma?
Hadda xabiibi dhegeyso, warkayga maqal, kow dheh, naftaada u raaxay, dhib ma laha. Beriya wixii sheekaa dhamaysanayna, caawa dhan kuma soo wacay xataa, adna hay soo wicin. Telefoonka iska xir, flight mode iska saar, hore ka dego, seexo, lifeka inta qab iska siist. Warkayga maqal caawada adoo meel kalena u leexan.
Horta ma ogtahay qof aqli badan oo qof aqli badan oo qalbi wanaagsan inaad tahay, laakiin oo dagaal badan tahay, ma sogtahay?
Anigu caadi ahaan ma dagaal badni, laakiin nolosha aa soo galay aa nolol in loo dagaalamay ah waaye. Waa nolol nooc kale. Weligay ani naag nin weligay ani naag nin lama shukaansan. Hmm?
Shukaansi guurkuna wuu dhici doonaa insha Allah, ma fahantay?
Horta guurka maxaa ka horeysaba? Horta shukaansiga la isku fahmo. Ana hadda si fiican step step, hadda si fiican dabeecadaada soo baranayo. Adi qof aad adagaa tahay, nin aad adagaa tahay, yacni hadalkaaga xataa waa adag yahay. Mar walba waxaa isku daya inaa ku jilciyo. Naagta kaleet waaba iyadana sidii kula adag tahabo. Ani marka ani chocolate inaa kaa dhigaa rabaa, ma fahanta? Chocolate malmalaado, yacni yaa adi dhan sulub sulub inaa kaa dhigaa rabaa.
Adiga wada dhigaysaan adiga iyadoo waan ogolahay.
Hadda maxaa kaala hadlaya? Hadda maxaa kaala hadlaya?
Waxa uurku doonayo afku xadaa, ma maqashay?
Uf, aniga buugii qalin intaa soo qabto makuu dhigaa ninka laba xaaslaya isagoo labadiisa xaas oo la dhaqmo maku baraa ane de maku baraa hadde.
Aniga haddaan hadda. Okay, mee dhimal, raali noqo, aan ku raali gelinaya.
Naga daade, annaga waxaa rabtee noogu sheekeynaysaa kawar.
Haye, raali noqo.
Billah calayk, wallaahi billah watallaa, haye.
Haye, raali noqo.
Hadda marka lifeka waa iskaga sii jiri kartaa miya?
Waa daalanahay wallahi, 72 saacadood ma seexan, waa ogta adigu.
Waa ku ogaada, that's why ku dhooya, seexo, lifeka iska xir, seexo yaa.
Waa seexanaya, laakiin inaa farxdo hal mar iga qosli.
Quruxow.
Waxaas ceeb waaye, joog joog joog.
Quruxow.
Waxaas gelaya.
Xaajigaygow, my future husbandow, my future husband haddii ku dhaa maku farxaysido?
Hees. Mee waa hadal wanaagsan.
My future husband. Teeda kaleeto quruxow gormay ceeb noqota?
Waxaas ragga looguma talagelin. Adaa qurux badan, quruxda adiga adaa qurux badan.
Kuu sheegay aniga inaa adi dhan military military lagaa rabay. Arag, quruxow ah waxaa la leeyahay ceeb waaye. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Adduun noocee ku noolnahay?
Aniga meeshaan anagu degano ama deegaankayga ama dee dhaqankayga nin qurux badan ka tahay iyo ani dadka qaar waxaan arkay ku qortay Anad Cadda iyo Maxamed Cadda iyo
Mitu baraa.
Wallaahi, dhalinyar waxaa arkay hebel Cadda ku qortay, moogtee.
Haye.
Iminka Ilaahay baa kuu dhaariyay, bisla Cadda maan qoran karaa? Waa ceebe. Laakiin
Laakiin haddaa caddahay waa, laakiin waa madowda hadeertaa maahan oo problem ku jiro.
caddaa xitaa caddaanka iyo waxaan horta Ilaahay baa bixiya, laakiin waxaan kuu sheegaa
Mm.
farta caddi waa la dhihi karaa, laakiin oo dhahay xaradee Maxamed Cadde iyo Maxamed Cadde iyo ma la dhihi karaa dad.
Maxamed Cadde.
Qurux ku dhiig.
Walaahi waa arkay rag badan oo ku soo qoray. Ada waxaa sada magacyadaas markaa maqashid see u aragtaa?
Okay, magaca qurux ku dhiigle iyo macnee.
Qurux ku dhiigle.
Ah, macnihiisaan rabaa.
Qurux ku dhiigle.
Ah,
Yacni waa qurux oo very hot ah.
ya.
Yes, quruxdiis qurux way dhaaftay. Qurux ku dhiigle haddaa maqashid waa very very hot. Qurux ku dhiigle waa nin aad quruxdiis u shidan tahay waaye, oo yacni dhinac walba ka dhisan. Qurux ku dhiigle waa very very handsome waaye. No, dee adaa ii macnay igu dhahay moogta se dumarka u yaqaanaana kugu sheegoyaa.
Oo iminka qurux ku dhiigle, nin baa qurux ku dhiigle ku qoranaya, ku faraxsanba inaa qurux ku dhiigle la dhaho.
Qurux ku dhiigle, yacni quruxdiisa uu mataqaanaayo dumarka kusoo qaqabtaa waaye. Qurux ku dhiigle ninkaas wiil hoog waaye, ma maqli jirta adi, halaag waaye.
Wiilhoog iyo qurux dhiigle maxaa kale isku meel ma galaan?
Yacni see kuugu sharaxaa? War guys, reer comment iisoo sheega. Saa aniga hadda u sharaxay maaha, saa u sharaxay maahano.
Horta magaca qurux ku dhiigle run markaan ka hadla anigu laba mid baan qurux ku dhiigle waxaan u fasishay: kow, inuu gabadh kasta oo qurux badan ama see noqo wax kasta oo qurux badan uu isagu dafayo marka kow ama uu raadsanayo. Midda labaad u fasishay waxa tahay qurux ku dhiigle inuu asaga uu qurux badan yahay, uu isagu leeyahay, yani uu isagu iska wado. Labadaa la ii kala sheego. Inkastoo aan jeclaan lahaa inaan qofka aan ku arkay magacaas aan weydiiyo, haddana weli jaanis uma hel, insha Allah. Bal magacaas kolley waan soo hubsan doonaa. Qurux ku dhiigle ma isagaa isku yacni magaca isugu wacayo oo isagaa qurux badan oo isagaa iska wada, mise wuxuu ka wadaa gabadh kastoo qurux badan ayaan gacanta ku dhigayaa? Labadaasaan kala garan waaye. Marka magaca qurux ku dhiigle haddaan halkan ka caddaynayaa, haddii uu isagu iska wado magac fiican maaha, waa magac tumbaraaca, quruxda gabdhaha lagu ogyahay, magac fiican maaha. Haddii laakiin uu ka wado gabadh kastoo qurux badan baan raadsanayaa, anaaba kusoo qoranba bisla qurux ku dhiigla. Hadday saa tahay weeyaan, amba waan jeclahay gabadh qurux badan inaan helo. Haddii uu saa ka wado uu saxan yahay, laakiin hadduu ka wado inuu isaga iska wado, no. Maxamed Cadde, Hanad Cadde, Cabdi Cadde, no, no, magacaantaasi hala kansalo. Hebel Cadde yaan la odhan. Wiil hoog waa la dhihi karaa, magacyo kale waa lala bixi karaa, laakiin Hebel Cadde waa magac tuumbaraaca. Nin inuu qurux lagu ammaano maaha. Marka saa darteed baa hadda kuleeyahay aniga qurux waa dhihin, wallahi been kuma sheegay. Deegaanka aan ka imid iyo dhaqankayaga iyo halkaas nin inaad tiraa waa qurux badan tahay waa ceeb bay ka tahay. Waxay ka dhigan tahay nin aduu qoom kale ku tilmaamaba ceeb.
Okay xabiibi, sheega kuu hayaa, may maqashaa?
Waraa banaanka u suuro suuroonaysid.
Yaa waxaan naya maxaa igu caynaysa horta hadda maanta oo dhan?
Maxay tahay naagta qofka u dir? Sug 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 sug.
Shucaaca kugu furan sister, shucaac.
Maya, may maqlaysaa? Aamus horta. May maqlaysaa?
Naa shut up. Maba haraysid, waaba lagu dareema, iska baxdid, waa kaasoo dhuumane.
Waxaan aamusid eedabu yeel.
Waaba kaasoo dhuumane, waa kaasoo tagnay, maxaana kaa daba keenay?
Waxaan ma eedabu yeeshid. So mas-uulka ma tiidan.
Aniga qof noola ahi waxaan ima dhihi kartid horta. Number one, number two, booskaaga ku ekow. Intaa ku aamusay aragtay, wallahi haddaa ku caaya ku dhahay 4 bilood oo soo socota, 4 sano oo soo socotaa ku dhahay ma dhalaysid.
Dhegeyso, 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 ma maqlaysaa koofiyad weynow?
Si fiican qaali.
Ballan iyo axdi baa ku qaaday ani adiga haddaa kala harnay inaad adiga iyadana aada salaamu calaykum ina isdhihin. Si kasto aad ku kala guuri kadhaan waa taaganaha, si kasto aad ku kala hari kadhaan taa ku seexo kuna soo toos. Allahaba koofiyadii oo kiyaalo weyn usoo gashanaysa waxba igama gelin. Ani adiga waa kala harna soo maha, jacaylkayga waa waaya soo maahan, shufuudta ma dhahaysid.
Haya, iska baxoo noo sheegtay marka.
Waxay leeyihiin hebel baa hebel baa soo diray iyo waxa ay ka sheekeynayaan waa maxay?
Bye bye.
Horta dhegeysta, ana waxaa idin sheegay reer
Bye bye.
hubka dhiga.
Yaa soo diray? Reer comment iisoo qira, iisoo qora bal qofka soo diray iisoo sheega.
Maanoo kale wax kasta laiisoo sheegaya i malaysa, maanoo kale wax walba laiisoo sheegaya isku malaysa oo waxba laga qarinayn. Na aamus, hayse qorqorine. May maqlaysaa wariyaa? Dee hadal dee anaga awalba kadambaan aan soo qurquruxsano meel soo taagnay baa ahayd, qof ma lahayn.
Kula soo hadlay ma qofka kula soo hadlay?
Qofna ilama soo hadlin, no way, cidna ilama soo hadlin. Maxay dadka ila soo hadlaya?
Ma qofaad daaqadda kuu soo qoray?
Kadambaan no way, no way.
Ma qofaad soo ma qofaad soo qabatay?
Dhegeyso, dhegeyso horta, war baa ku hayaa.
Mm.
Aniga adiga soomaana kala harin, soo nin soo anigu nin ma keesan naagtaana salaamu calaykum isma oranaysaa.
Ah.
Ama soo okiyaalo weynow, ama soo indho weynow, ama soo koofiyad weynow, wax iga galay ma lahan, waxba igama quseeyaan. Salaamu calaykum isdhihi maysaa. Si kastoo aa ku kala tegi kadhaan diyaar baa ku ahaa. Weliba anoo waxa ku yiri hawlahayga danahayga hoosta ka wata baa adigana adiga naagtaana ina kala geynaya.
Weligay alle qof ka doqonsan ma arkin qoftan. Waaba sheegay balaankeediiya sii sheegaybo inta noo imaad. Abay, ninka waa jeceshahay, booska awalba cid kaa burisa malaha, waqtiga ku buri lahay, dulqaad yeela, iska joog meeshaada.
Waqtiga labadeena ku buriyay waa la yaqaanaa.
Dee adaa lagu buri already, you are out, you are out.
Anaa meesha ka baxay, anaa meesha ka baxay, anaa doortay qofka dambaana inuusan igu ciyaarin anaa.
Oo sumcadeeda ugu baabi'inaya oo maalin walba oo dadka qaarna iisoo qoraya, mataqaanaaye isha naaninka saan waa naaninka saan ku yeelo, naaninka kida waa uu ku dhaha iisoo qorqorayaan. Yaa beri berita ka waran markii oo mataqaanaaye ayadoo si fiican la isku arkin qofkan nolol amba wax kaleeto. Maya, inaan ka shalaya ma rabi, waa inaan iska soo jeegareeyaa. Qof u qalma hadduu yahay in loo dagaalamo, yaa waa u dagaalamaha tiraaye, dhiiqa kasta u galahan ku dheh, no problem.
Xaruntii quruxda ee Galmudugey, xaruntii taliska ee Galmudugey, xaruntii geesiyada Galmudugey, Xaruntii qalanjada Galmudugey,
Miidiyaasha. Oh.
Xaruntii boqorada Galmudugey,
Oh, thank you.
Xaruntii Soomaalinimo Galmudugey.
That's why.
Ilaahay baa sandalad weyn boqortooyaha kaa soo jeediyey, maasha Allah. Waan ku faraxsanahay inaan 24-ka bisha is arkayna haddii Ilaahay naftii nagu daayo. Kolley dad badan bay surprise ku noqon kartaan arrintaas, ma fahanteen?
Anigu waa sugi la'ahay because aniga commentiga sii daa Philip Babes, because aniga hadeertaa mataqaanaaye isheeg yacni energy badana iga baxay social mediaha maanta o dhan, fiidiyoyaal aniga oo laga soo duubay, waxyaabo badan baa saa u arkaa. That's why. So ma aha ani wax ii fiican ma aha. So haddaan life kuu soo arko oo yacni aad tahay qof aniga mataqaanaaye qofka ku riyoonayay, yacni wejigaaga quruxdaada, yacni saa hadda kuu arkooy haddaa u tahay marka life kuu arko, ya saa hadda inta kaaga arko marka life kuu arko haddaa saas tahay, kama shalaynayo, waa u qabaa dhiiqa kastoo gale. Dad badana waxay iisoo qorayaan reer commenti, asaga ha kuu imaado. Maya, aniga safaraa sii ahay, waa sii socdaa, ma fahante? Waqti ay igu socdo marka waa sii marooyaa. Keliya meesha uu joogo habeenkiiyaan ku hoyanayaa, maalintiina waan ka baxayaa. Okay, no problem, ha kuu imaado iyo ha imaata iyo waxa ani I don't care. Markaa safaraa sii ahay, waa sii socdaa. May, waa sii socdaa hani dheh, anaa safar ah, waa sii socdaa, ma fahanteen? Meel kale u sii socday. So marka inta maba ku inta waa igu sii dheeraanaya fahmateeda kaleeto. Markaa soo laabta kadib inaa inta ku ballamiyay noqonay hay intaa maqanahay dhanna meelahana laga murmaa. So aniga marka qofaa ogahay, qofa aanan ogay inaa ku qanci doono markaa life u arka, dee inta uguma sii dhima karo. That's why tigidkan aan usoo gaagaabiyo oon safarkayga kaleeta xataa usoo gaabiyey. Waayo haddaaba life soo galaya, TikTok soo galaya, aan qof u dagaalamayo, qofkaas waa inaan ogahay si uu egyahay oon si fiicanaan ku dhahay banaanka waa inaan xoogayga dhan soo dhigaa, ma fahamteen? Marka ifahma maxaa tiri marka?
Maasha Allah.
Haddaa iska seexata see u aragtaa, qaali?
Si fiican baan u arkaa, waan ku faraxsanahay.
Aa, aniga saacadan qof ambalaas maugu wici kari, ambalaas qof saacadan maugu wici kari, ma fahante? Inaa iska seexatid is good for you.
Yes.
Yeah.
I love you.
Okay.
I love you too much.
Waa iska xiray laakiinse ya waa xiray TikToka liveka.
Yes.
Hadda damine.
Yes.
Balan waay mahno ogowhe, tigid badan waa la kansali doonaa. Qoolka haddaa ka bixi kasoo bixi weysid, seexo, iska seexo, dig hore ka dheh. Haddii kale wallaahi bilaahi tala waa waalanaya kudha, hurdo la-aanta waa lagu waashaa.
Horta samee.
Kaas miya? Waaw, maanta waa bartee. Maxaa waysaan yaa?
Sug, sawir baa la qaadayaa, kamarmaanyada jooga.
Waa kasoo fakaraynaa asxaabe. Ha safrinta gabdhaha iisoo qorqoray waa inii jeedaan, laakiinse aniga safar badana iskugu kay socdo.
Gacantaada hoos Hoos yar, gacantaada hoos yar.
Maxaa ma dhuus?
Waxaasi waxaasi Ilaahay ka cabso.
Afka waaye saana dham ana ma ogtahay, ma ogla sababta u dhahay, laakiin ana waxaa iga soo fogtaa maxaa ma dhuusa hadda qaara dhuusa iga dhigi doonaan.
Ilaahay ka cabso, waa naxay wallahi billahi.
Wallahi bilaahi talaa dhuusa maahay, astakfirullah, war iga tag caamayn dhiiqa ay gelin, wallahi dhuusa maahay, bismillaahi raxmaan raxiim. Dhegeysta.
Waa caafimaad hadday tahay xitaa waa caafimaad, wax dhiba male werwer.
Bismillahi raxmaan raxiim, naag oo life ku dhex dhuusaysaa waraa ay ceebaynin adi, bismillahi raxmaan, war qof bili aadana naag keliya xataa maaha, ceeb waaye dadka agtooda ma lagu dhuuso, ma 3000 ay daawanaysaa aan ku ag dhuusaa.
Ani kuma nacayo, moogtahay, haddaa xitaa sidii.
Dee adiga maxaa nolosha adiga keliya maahan, baby.
Ayaa kala aduu rajo kalada.
Inaa noolaanaysid xataa yaa og.
Ya.
Lacala haddaa dhimatid dee laba beriga kuu ooynaya, kadib ninaa raadsanayaa.
Moogtahay haddaan dhintay haddaan dhimanba inaynu jannada wada tegayno.
Jannadu shaqay rabtaa.
Shaqadu waa adigoo aniga igu faraxsan, anaan kuu faraxsana, ilaahayna aan caabudno Allah subxaana wa tacaala. Haddaa caabudid wixii uu ina faray sida saxda ahayd oo u faray diintii aan u farno, labadeennuna aan raaliye isku aadna raaliye ii noqoto, anaan maanta qof daacada noloshaada daryeelay aan ku noqdo, jannada albaabkeedu wuu inoo furan yahay sidii diintu sheegtay. Raalliyo noqo, dardaarankaa qabso, raalliyo.
Haye.
Diintana sida Ilaahay inoo faray hanu samayno, ugu samafalno, yaynaan goosha midig iyo bidix inoo kala ciyaar, okay?
Maxaa waay midigii bidixda?
Waa beenaalaha weeyaan, munaafiqa kola wejiga laba wajiilaha, kola xaggan xagga taarika salaadka iyo dadka laba wajiilayaasha iyo munaafiqyada iyo dadkaas.
Aniga adduunka Ilaahay salaadaydaaba ugu fiicanahayba.
Indawacana waa kuu tahay.
Alxamdulilah, wax kale taa ku xumaaday, haye.
Aad baa kuu salaamaya Hindawacanay, gabadh boqorada baa tahay. Waan ku taageeraa, gabadh aad u fiican oo xagga dhiirigelinta iyo ku fiican baa tahay. Kelmad soo qabo fadlan. Haye, amarkaaga jira, walaashaa soo qabana.
Deghe.
Way noo imanaysaa, sug adi wax yar kadib, maxaad la xanaaqay? Kuma jirto Salmo. Salmo xaggeeda mar waxaa ku tiraa kistiga kista furo bisla kusoo qaban rabo ama soo qaba dhe asaga. Fiiri, waxaan ku sheegayaa, may maqashaa?
Commentiga waxaa lagu soo qoray Salmadii qawaarta ahayd way oynaysa.
No, ma oynayso, been.
Waxaas camal waa ku haystaa aniga, hasoo dhexgelin laba naag oo ninkooda dhexeeya meesha ku dagaalamooye, hasoo dhexgelin warkaas ade. Waa in la socdaa guys, no problem. Oy oy de oy, nin leeloo oynaa weligay maba arkinba. Haye, maxay tiri?
Boqorada Puntland weyn bebe.
Baby.
Ku dhalatay bebe.
Hadhow waa dhehe ayada, hadhow hadhow, not now.
Ay.
Hadhow waay. Qof walba gurigiisa anaa ku baraya, waa ku caawinaya qaabka laba naag laiskugu haystaa ku barooya, waa inaa ii mahad celisaa, waa nasiibka ugu horreeya kusoo mara oo laba naag yaa laba naag ay ku imaadeen hal mar.
Nimaan xaaskiisa u mahad celiyo, Ilaahay u mahad celiyo, qaali mahadsanid nimaan bini aadan.
Ma adiga casharo badan aan ku barayaa mawaalanta. Waxaan ku iri qof walba privacy uu leeyahay, ayada markaa la joogto waa gooni, aniga markaa ila joogto waa gooni, laakiin tan saamaba kusii jiraysay 24-ka bishan waxba kama dhimane, yaa inta 24-ka bish laga gaaraya si fiican usii qubaysa, kareen badan sii marso.
Horta Allah subxaana watacaala mahad iskale, caafimaadka ina siiyey, isku keenay, kalgacayl dhexdeena ka abuuray.
Wallaahi bilaahi. Aniga horta kooda horta markaa imaado been makuu sheegaya, airportka baan transit ku ahay, agtiisa baa hotel iiga ijaaran yahay, airportka agtiisa maqaayada hotelkaas meeshaas isku arkaynaa. Horta kowda horeeto markaa meesha airportka iigu imaatid, qacda ugu horeysa aniga haddaa kaa heli waayo, been makuu sheegay, intaa life soo galaa leeyahay walaalkay Bisle oo isku aragna meel hebel, waa isdhiiba markaas, no more dagaal.
Life Aniga haddaad aragto life geli maysa, anaa ku og.
Been makuu sheegaya. Wallaahi wabilaahi tallaahi ku dheh, haddaan ku arko oo kaa heli waayo walaalkay Bislaan leeyahay, haddaan ku arko laakiinse oon qac dhaho.
Yaa salaam, de waa sidii la raba de. Maqaayadaasoo fariisanayna, waa cuntaynayna, waa sheekaysanayna markaas intaa meesha taransiga ku ah. Ma fahamtee? Haa, farta way dhuustayaa laisku sheeg sheegaa miya? Way dhuusta kulahaa, wallahi inaan dhuusin.
Naya.
Dalma.
Abay dhuustay, waa ku salaama.
Abuuladegano qofka malaayacniga ah.
Maya, waa idin salaamayaa labadiinaba, anoo kasii baxayaa.
Naagaha oo meeshan ku jiro oo warkay qaaqaadayana iska jiraya. War dambe haddaa iga qaadin iska jiraani dheh.
Ilaahay caafimaad ha idin wada siiyo dhammaan.
Ruufiyaanyaali, war dambe haddaa iga qaadin, wallahi bilaa tala casharaan ii dhigaa. Anaa war iga qaaqaadaysin miya meesha aadaysin?
Farta inoo ducee.
War naagaha comment hadday ku jiraan iyo hadday laafiyin xataa war ma iska dhaafayaan, ka war ruufiyaan yaal waaye.
Odagaaga maxaa waa dhuustay?
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim.
Maxaa waa dhuustay?
Farta inoo ducee, inoo ducee Salma qaali iyo yarkaadi.
Dee waxaa naga daaday murankeeda, muran badan.
Waxaa ku kaadi waa dhaqan xun tahay, bax iska dego haddaa hadda walbaakaysi waxay tahay ii kaadi, bax isla taga.
Idin duceynayaa garabkiina.
Saan ducada ma u baahnin, isla taga. Maxaa noo soo qabateen marka? Get out here.
Idin wada jeclayaa.
Jacaylkaaga wasa, bax waryaa, laa dhaqan baa tahay.
Ma yar degi kartaa wax yar?
Maxaafad baa ku dhex jiraa.
Haay, wax yar in yar aad baa ku salaamaya, wax yar oo kuusoo noqonaya.
Haye, waa idin salaamaya.
Sharaf iyo karaama, haye.
War waa ninkeedii, war warya reer baan dhex galay. Waxaa reeraha baasee TikTok inaan soo wada gelayeen.
Waa raalli noqonaya, waa ku taaganaya saarituga, waan ku taageeraya.
Inaad kaliya laab baan kuu salaamaya bislow, laakiin inaad xaafadda maalkan aad dejiseen.
Inaad yar ado taadaa hore u deganeed ilaa Facebook waan ku salaamayaa.
War waa idin salaamaya haddii xaafadda halka idiin degantay inuu daawado.
Ilaa Facebook aad soo degto markaas aad maalkan aan degaa isagoo ilaa Facebook soo deji. Qaali soo dhowow.
Dhawaansho nooceeya?
Waa sii baxayay dadka dhana waxay dhaheen wallaahi garaadsalibooba ugu weynaa hindawacan, dad badan oo taageerayaal kan ku doodaya. Dood yacna maya, waxay yidhahdeen xaqa sin weliba gabadha hindawacan way ooyeysa, waxay tiri caawa anigu ma seexanaya, haddii aad Salma soo qaban weydi waan ku kala dhimanaynaa.
Oma dadka amarkooda ku shaqaysaa mise caqligaa ku shaqaysaa?
Caqliga ku shaqeeya, laakiin haddana dadka inaan qadariyo xaq bay u leeyihiin, faamilkayga, asxaabtayda, qof walba sina adigu u qadariyay iyo si lamid ah iyagana xaq ay igu leeyihiin. Haddaan hadalkooga maqli waayo, hadal kaloo maqlayana ma jiro. Adiga haddaan kaaga maqli waayana, qof kaloo hadalkiisa maqli waayo.
Adiga intaa garan weysay, haddaad ugu garan weysay cid kuusoo sheegtay ma ka qaadanayo.
Maya, in badan baan isku dayay inaan arrintaas sameeyo dhowr jeer, tiraba shan jeer. Mar horan wallahi ka bixi lahaa 20 daqiiqo ka hor ama 30 daqiiqo ka hor, laakiin moogta inta inaan kaa daba wareegayo kolba adoo qof la saaran baan ku imanaya, ma fahantay? Waa kor marka xabiibti aad baa kuu salaamaya.
Dadkaygaan qadariyo, dadkaygaan qadariyo, dadkayga aniga keebaa ku wanaagsan?
Boqoradii Puntland wey eebe hees.
May, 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 aniga ha igu dul suuroonin. Waxaa rabtay ka hadal, iska dego. Intaas xaan igu sameeya, ha igu dul suuroonaan, laguma dul suuroodo.
Inaad boqorad tahay misogtahay horta?
Adig kuma ahi. Yes, I am, but adig kuma ahi.
Inaad qurux badan tahay misogtahay?
Anaa isu qurux badan, adig kuma qurux badne.
Dhil garaad inaad tahay misogtahay?
Faamilkayga dadkayga u ah, adig kuma ahi.
Dhal suldaan inaad tahay misogtahay?
Kuma ahi adi.
Dalad weyn ma kasoo jeeda misogtahay?
Kuma ahi adi. Dantaada ka hadal.
Baarka sare nimaan ka dhalan bay baahi dilaysaa ya.
Dantaada ka hadal.
Ilaahay sharaf iyo karaamo korkaaga ha ka yeelo. Qurux ilaahay ugu dhameeyey, qalanjaa tahay gabartaada.
Kaagama baahni, ammaankaagama baahni. Kas iska dego, khalaas.
Seexanaya. I love you.
Waay waay, angu dul suuroon. Suura u baahan ani. Iska dego.